Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Wararka iyagana waxaa ugu waaweyn: munaasabad lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ku biirtay xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Jabriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2016 oo maalmihii ugu dambeeyey ololihiisa doorashada ka bilaabay Puntland ayaa dad ka badan 1000 qof waxa ay su-aale ku weydiiyeen mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya ku saabsan xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Qaar ka mida musharaxiintii u taagnay tartanka ka qaybgalka xubnaha aqalka sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Cadaado waxa ay sheegeen in liiska si sharci darro ah looga saaray, islamarkaana la musuq maasuqay. Magaalada Jowharna waxaa xilka madaxweynaha Shabeelle State ee maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isu soo taagay Cali Maxamed Caraale oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Magaalada Muqdishona guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad shan degmo ay ku soo bandhigayeen horumarka iyo nabadgelyada laga gaaray degmooyinkaasi. Waddanka Haytina 13 ruux ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay geeriyootay kadib markii shuban biyood uu ka bilowday waddankaasi, waxaana la sheegay arrintaasi inay ka dambeysay kadib markii maalintii Talaadadii dhulgariir duufaano ay ka dhaceen waddankaasi. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn, iminkana isagii oo fidsan. Munaasabad lagu soo dhoweynayay siyaasiyiin ku biirtay xisbiga Wadani ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta xisbigaasi. Wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayay siyaasiyiintan uu horkacayo Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa waxaa ka soo qayb galay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo taageerayaal tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna ka jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Waddani Maxamed Cabdilaahi Uurcadde iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Axmed Muumin Seed.
Soo biiray xisbiga Waddani iyo taageerayaashoodii oo shanta degmaba ka kooban Hargeysa. Runtii waxaanu leenahay, waxaan idigu soo dhoweynaa qalbi furan, walaalnimo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Wanaagsan ee qurux badan loo agaasimay. Waxaa runtii maanta mudan inaynu soo dhoweyno aqoon-yahanka, siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka kule Somaliland oo maanta gartay markay indhaindheeyeen xaaladda Somaliland halka ay marayso inay badbaadada dalka ka qayb galaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey siyaasiyiintan maanta ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaanay sheegeen inay xisbigan ku taageeri doonaan khibradda siyaasadeed ay leeyihiin.
Ka baryayaa inuu xisbiga Waddani noqdo xisbigii udubkii beddeli lahaa ee halkiisii istaaga ee loo midoobi lahaa.
Wada ogsoontii maanta xaaladda uu marayo dalkeennu, xaaladdaasoo ah xaalad aad iyo aad u adag oo aan ebedkeed hore inoo soo marin. Waa xaalad ka dhalatay maamul xumo iyo sumcad xumo dalkeennu maanta qabo.
Maanta waddanku halku marayo iyo siday wax yihiin, in kolkii dambe aanu si wanaagsan isku afgarannay iyo cududda hadilmiye muxuu ahaa dadweyne eena aaminsan ee arka inaannu u nahay hormood ku soo biiro xisbiga Waddani.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo madashaasi ka hadlay ayaa soo dhoweyn kaliya laaba u muujiyey siyaasiyiintan maanta la bahoobay xisbiga Wadani, waxaanu Cabdiraxmaan Ciro ballan qaaday inuu bannayn doono kursiga gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Kale oo aan kelimad aad carabka loogu xoojiyey oo la yidhi odayaashii hore gogosha dee ha ka kacaan, taana waan soo dhowaynayaa. Qofka ugu horreeya ka kacayaana waa aniga. Waxaan ka kacayaa cadkii ugu sarreeyey xisbiga oo ah guddoomiyaha, aan ku soo dhowaynayo beesha Hawd. Xafladdeedii waa goorma? Waa maalin dhow iyadana. Waxay saaxiibadayna diyaar u yihiin inay ka kacaan kuraasida oo ay ku soo dhoweeyaan raggan miisaanka leh, kuwa berri imanaya, kuwa ka dambeeya, intaba waa soo dhowaynaynaa. Xisbiga Waddani magaciisuna waa Waddani, ujeeddadiisuna waa inuu qarankan mideeyo oo uu ka dhigo qaran la wada leeyahay, qaran aan cidna u suntanayn, qaran kuraasidiisa loo siman yahay, qaran awoodihiisa loo siman yahay, qaran xuquuqdiisa loo siman yahay. Waaynu dhammaanteen nahay muwaadiniin.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, magaalada Hargeysa.
Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mida musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee 2016 oo maalmihii ugu dambeeyey ololihiisa doorashada ka bilaabay Puntland ayaa dad ka badan 1000 qof waxa ay su'aala ku saabsan mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya ku weydiiyeen xarunta jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane ayaa magaalada Garowe warkan inooga soo diray.
Kulankan dood cilmiyeedka lagu qabtay xarunta jaamacadda BSU magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxa uu ahaa mid su'aalo toosa lagu weydiinayey Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ka mid ah murashaxiinta xilligan ugu cadcad jagada xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya sanadka 2016. Doodan ayaa waxaa ka dhex muuqanayay qaar ka mid ah ardayda jaamacadda, ururada dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahano, brofesoro, waxgarad, culimaa udiin, abwaano, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya 2016 Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa ugu horreyn kulanka daahfuray, waxaana uu faahfaahin kooban uu ka bixiyey siyaasadda uu doonayo in dalka uu ku hogaamiyo haddii xilkan uu ku guulaysto.
Caawa waxaan rabaa anigoo ka mid ah dhallinyarada laftigayga, waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaan bilaabaynaa jidkii qaranka lagu soo celi lahaa, waddadii lagu soo celi lahaana haddaan bilaabaynaa. 4 sano ka bacdina waxaan doonaynaa ardayda meeshaan joogto iyo wiilka gabadha xerada qaxootiga Dhadhaab ku jirto ama midka dibadda jooga inuu codkiisa dhiiban karo oo uu Soomaali ku vote ku geli karo si looga baxo 4.5 iyo qabiilka ma haysto.
Qaar ka mid ah xubnaha ka qaybgalayay madashan ayaa su'aalahooda tooska ah weydiiyey musharaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Madaxweynayaasha yimaada waxay dhaqan ka dhigtay inay diyaarad raacaan. Madaxweynaha hadda talada dalka haya 4-tii sano dalka uu joogay wuxuu ka dhoofay dalka in ka badan 405 maalmood. Inaadan diyaarad saa u raacin oo kharashka diyaaradda ku baxaya aad ciidamada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha mushaarkooda ku beddeshay ma kugu tala jirtaa?
Laakiin maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin inay ciidankeenna baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin?
Waxaad tiri shaqaalaynba waxaan samayn doonaa dhalinyarada. Xaggeed ka keenaysaa? Ma wax kale oo ku qorshaysan baa jira? Oo waa maxay qorshaha aad rabto inaad dhalinyarada ku shaqaalaysiiso?
Arrimaha dhallinyarada, 70% dhallinyarada waxaa la yidhi waa run. Su-aashaada way soo noqotay, qof kalena wuu weydiiyey Cabdiqaadir. Dhallinyarada 70% waxyaabaha aad ugu daran waxa ay tahay rajo xumo. Rajo xumo hayso. Waxaa jiro qorshooyin national strategy. Su-aasha la xiriirta AMISOM waxay ku xiran tahay, waxaan qabaa muddo dhowr bilood aan aniga aaminsanahay madaxtooyada wejigeeda hor laga leexin karo AMISOM. Qorshaheedana waa gelaynaa, weliba detail plan aan diyaarinay. Arrinta 30,000 ciidanka ka dhawaajisay, adigu qiyaas 4 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda had jirtaa markii la doortay, guriga madaxtooyada waxaa waardiyey albaabka agtiisa waxaa taagnaa askari ajnabi ah.
Waxa dhacay waxa ay tahay aan aragnay 4tii sane u dambeysay, koox yar ayaa isku dayday inay qaranka Soomaaliyeed qol ku soo xirato. Safarka Soomaaliya loo aadayo ee dibadda loo aadayo waxaa lagu aadaya lacag yar oo Soomaali leedaha waayo. Weliba waxaan ognahay mararka qaar iyadoo waddan kale waddan kale marti qaada madaxda qaranka ayaa haddana qasnada qaranka waxaa laga qaataa lacag kaash ah.
Ha yeeshee sidan oo kale ayaa musharaxa xilka madaxweynaha Soomaaliya 2016 waxa uu doonayaa in magaalooyinka kale ee Puntland uu ku qabto barnaamijyo ceenkan oo kalea, iyadoo dadka reer Puntland qaybtood ay fursad u heli doonaan in su-aalihii ay doonaan ay weydiin doonaan musharaxa xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Qaar ka mida musharaxiintii u taagnay tartanka ka qaybgalka xubnaha aqalka sare ee maamul goboleedka Galmudug ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Cadaado waxa ay sheegeen in liiska si sharci darro ah looga tiray, islamarkaana la musuq maasuqay. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa Cadaado warka nooga soo diray.
Musharaxiintan maanta shirka jaraa'id ku qabta magaalada Cadaado oo kale ahaa Cabdulqaadir Xuseen Maxamed Jaahweyn, Xuseen Nuur Darwiish, Yunis Muxyidiin Xaaji Maxamed iyo Ugaas Cabdulaahi Aadan Xaaji Xuseen ayaa sheegay in si sharci darro ah looga reebay liiska musharaxiinta aqalka sare oo xalay maamulka Galmudug uu soo saaray. Musharaxiintan ayaa sheegay in iyagoo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa la duudsiiyey xaquuqdooda muwaadinnimo, islamarkaana ay aada uga xun yihiin arrintaasi dhacday. Waxaana ugu horreyntii warfidiyeenka la hadlay Cabdulqaadir Jaahweyn.
Kow, in xaqii dastuuriga ahaa ee uu lahaa muwaadinka Soomaaliyeed si sharci darro ah oo gardarro ah nagula duudsiiyey haddaan nahay musharaxiinta. Xuquuqdaas oo ku xusan qodobka 22aad ee dastuurka federaalka Soomaaliyeed faqraddiisa labaad ee tilmaamaysa xaqa muwaadinku uu u leeyahay marka la yidhaahdo ka qaybgalka siyaasadda, kaasoo caddaynaya in muwaadin kastaa wax dooran karo lana dooran karo. Waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inaanay aqoonsan, dhaqaalana ku bixin, kana hor tagto inay dhacdo doorasho ku dhisan musuq maasuq.
Aanu nahay dad akadeemiga oo xilal soo qabtay oo experience u leh inaannu aqalka sare galno. Wax maxkamada oo nala taagay oo dembi nagu heshay ma jirto. Wax fallagaransaa oo dembiya oon gallayna ma jirto. Wax sharciya oo nala ku reebi karaana ma jirto. Markii golaha wasiiradu weydiiyeen oo laysku khilaafay afartan maxaa u reebtay, wuxuu yidhi afartan naftaydaa diiday.
Arrintan haddii aan la sixin oo laga hortagin, aniga halkan waxaan ka caddayn hal mid oo saxan ka hortag aan sheegaya. Meeshaani waxaa halkan ka soo baxayso in uu jiro musuq maasuq weyn ah oo baaxaddiisu ay weyn tahay.
Xubno ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka xun yihiin in xubno musharaxiin u ah aqalka sare laga reebo liiska.
Maanta waxay nala maraysaa cadaalad darradii iyo xumaantii Galmudug Cabdikariin iyo dadka la shaqaynaya ay ku hayeen inay noola gudubto tii mustaqbalka carruurteennoo dambe oo future-ka oo dadka aqalka sare noo geli lahaa oo ummadda lagu soo xili lahaa. Waa aqoon darradii iyo aqoontii la diriraysa. Waxani waa jahligii iyo aqoontii la diriraya. Dhibka maantana ayaa waa intaas wallahi inay wax kala ahayn.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Dadweynaha gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray xukuumadda Somaliland iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye. Wariyaha iyaga Xabiib Xasan ayaa warbixinta noo soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Shanshacade ee ka tirsan gobolka Togdheer ayaa si weyn u taageeray waxqabadka xukuumadda Somaliland iyo xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen dadka deegaanku ayay waxaa halkaasi ku soo dhoweeyeen guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ku-xigeenkiisa ee qaabilsanaa deegaanada Beliweynta ee gobolka Togdheer oo u soo digarogtay xisbil muxaafidka Kulmiye, isagoo dhammaanba xafiisyadii deegaamadaasi ee gacanta ku hayeyna ku wareejiyey xisbigaasi Kulmiye. Waxayna sidoo kale odayaashii waxgaradka deegaanku ka markhaati kaceen waxqabad ballaadhan oo ay ka sheegteen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadan ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo Iyo mas-uuliyiinteeda oo ay si gaara ugu mahadnaqeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan, iyagoo si weyna u soo dhoweeyey murashaxa madaxweyne ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ahaa guddoomiyaha Balliweyne xusbiga Waddani, maantana waxaan iska casilayaa guddoomiyennimadii Balliweyn ee xusbiga Waddani. Waxa aan si mugle u taageerayaa oo aan maanta ugu soo wareegay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxa kaloo aan taageersanahay oo aan la shaqaynayaa oo aan si rasmiya ula shaqayn doonaa Balliweyn, xafiisyadii uga furnaa Waddani dhammaan aan ugu wareejinayaa xusbiga Kulmiye.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Waddani oo iska casilay maanta kuna wareegay xisbi qaranka, xisbilxaakimka, anigoo markii hore ahaa abaabulayaasha Balliweyn, iminkana xisbigaa uga soo wareegay waxqabad la'aan iyo siyaasaddii soo bilaatay ah. Markaa waxaan usoo wareegay xisbulxaakimka, aad baan ula shaqaynaynaa. Markii hore ula shaqayn jirnay, laakiin ninka Waddani raacayow siyaasad male, Waddani iskaga hadh.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani ahaa shalay, maantana ah guddoomiyaha xusbiga Kulmiye, Mudane Siciid Cabdi Yuusuf Cilmi. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaya isagana guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Waddani ahaa shalay, maantana ah afhayeenka xusbiga degmada Shashacadde, Ismaaciil Bile Faarax.
Waxa weeye waa dowladdii horumarka, waa dowladdii waxqabadka, waa dowladdii dadka iyo dalkaba iyadoo dadku ceel ku jiro oo dalku ceel ku jiro waa tii ka soo saartay. Halka ay maanta marinaysana waa garanaysaa.
Annagu haddaanu reer Shashacaddan nahay kuma xisaabtanno halkaa, kuma xisaabtanno, laakiinse waxaan ku xisaabtannaa waxqabad. Waxqabad baan ku xisaabtannaa. Waxna naloo qabay, waxna waa sugaynaa. Dowladdayadana mar walba waa berber taaganna.
Wasiiradan marka hore wasiirada Somaliland oo dhan baan salaamaya. Wasiirka waxqabadka ayaan mahad celinayaa, waa Cali Mareexaan weeye, naanaysiisa dheeri. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Cali wax weyn weyn buu qabtay. Shashacadde ma laha, waa ogyihiin.
Haddii aad tahay Muuse Biixi, adiga oo salaaman oo salaan sharafti leh aanu ku siinayno, kaalinta adaa soo taagan, waxaannu ku faraynaa wixii Siinaaya qaban jiray inaad qabato.
Wasiir Cali Mareexaan, Cali Maxamed Xasan, waa xidigta Somaliland. Waxaananu leenahay cimrigooda ha jiro, xisbiga Kulmiye cimrigiisu ha jiro.
Caaqilka deegaanka Shanshacadde, Caaqil Axmed Sagal, ayaa dhinaciisa tilmaamay sida ay uga go'an tahay taageerada xukuumadda iyo xisbigeeda ay u hayaan bulshada reer Shashacadde.
Xusbi weliba wuxuu leeyahay anigaa haddii alla yidhaahdo cirka wax gaadhsiinaya, cirka yaan wax gaadhsiinaya. Waxaanu nahay, anigu waxaan ahay ama wixii ila tala qaataa xusbiga Kulmiye la yidhaaho. Waxa iigu wacan xusbiyada xusbi walba reer baa leh markaynu runta isu sheegno.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Universal, deegaanka Shashacadde.
Isla magaalada Cadaado, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar u soo xiray 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada booliiska. Wariyaha iyaga Maxamed Maxamuud oo Aadan ayaa warbixintan mar kale Cadaado nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar Cadaado ugu soo xiray 400 oo askari oo ka mid noqonaya ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabad ka dhacday garoonka kubadda cagta ayaa ciidamadu waxay ku soo bandhigeen gaartaka ciyaarkaas ay ku muujinayeen xirfadihii ay soo barteen 3dii bil ee lasoo dhaafay, iyadoona goobta bilada lagu siiyey saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Gaashaanla sare Cabdicasiis Yuusuf Aadan Dhagabadan, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ugu horreyntii ka hadlay munaasabadda.
Galmudug ka mida qof walbana indhihiisa ku arkayay wixi ay barteen iyo wixi ay soo bandhigeen. Waxaan kale oo taariikhda xusayaa, dugsigan waxaa la furay 1dii bishii toddobaad 2016.
Reegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka Galmudug iyo ciidamada booliiska uu ka dhexeeyo iskaashi, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlaha tababarada.
Maantana aan isla aragno isbeddelka taariikheed ee ku socda dhismaha maamulka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan halkaan aan ka caddeyno, haddaan nahay taliska booliiska Soomaaliyeed, inaan maanta dhalinyaradan quruxda badan, niyadda badan u haysa inay dalkoodii iyo dadkoodii wax u qabtaan, maanta tababarka halkaan loogu soo xiro. Dadaalkan dheeriga ah, mudane madaxweyne, wuxuu ku imaaday dadaal taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka Galmudug, runtii oo ay weliba ka maqan yihiin ganacsatada. Waxaan rabnaa inay ganacsatada Galmudug ay qayb ka qaataan dadaalada lagu dhisaayo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan halkaan aan kusoo gabagabeeyo. Taliyaha aw qaybta aw dhiga badan laba neefoo geel ha loo qoro maanta ciidan.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo sheegay in ciidamadan tababarka soo qaatay ay ka qayb qaadan doonaan ammaanka deegaanada Galmudug.
Boolisku shaqadiisa waa inuu bulshada ka dhex shaqeeyaa, waa inuu bulshada nabadiisa iyo sharaftiisa iyo wanaaggiisa ay ka dhex muuqataa. Boolisku aad iyo aad ayuu uga duwan yahay dadka kale. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah markuu arko askari boolisa inuu farxo ayaa la rabaa. Waxaa ugu soo horeeya shaqada aad qaban doontaan, waxaad ogtihiin doorashooyinkii ayaan dhowaan geli doonaa, qayb ka midna hadda waaba bilownayba doorashooyinkaas ayada ah, maadaama dad aad iyo aad u fara badan oo doorashooyinka heerka qaran danaynaya ay deegaanka Galmudug qaarna yimaadeen, qaarna kusoo qulqulayaan. Nabadooda iyo xasiloonidooda iyo guud ahaan nabadda iyo xasiloonida guud ayaa waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaaxda ka qaadataan.
Ugu dambeyntii ayaa ciidamada tababarka loo soo dhameeyey iyo ciidamada baanda muusiga waxa ay socdaal ku soo mareen wadooyinka muhiimka ee magaalada Cadaado, iyagoona gaardakacayaar ku sameeyey fagaaraha magaalada Cadaado, waxaana daawanayay ciidamada socdaalkooda kumanaan qof oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee Cadaado, waana ciidankii ugu horreeyey oo dhoolatus noocani oo kaleeta ku sameeya bartamaha Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxilka madaxweynaha Shabeelle State ee maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isu soo taagay Cali Maxamed Caraale oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ee ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Caraale wuxuu hore u soo noqday wasiir ka tirsan xukuumadihii Soomaaliya soo maray, waxaana munaasabadda uu xilkaasi madaxweynaha isu soo sharaxayay ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo qaybaha ururada bulshada ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa Jowhar nooga soo diray.
Munaasabadani oo ahayd mid seersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana musharaxnimadiisa uu kaga dhawaaqay musharax Cali Maxamed Caraale, ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, fanaaniin, qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuula Sheekh Axmed Gabale ayaa sheegtay in musharax Cali Maxamed Caraale ka haween ahaan ay taageersan yihiin musharaxnimadiisa.
Waxay noo tahay nasiib inaan maanta ka qayb galno xaflad lagu bandhigayo musharaxnimada madaxweynaha dowladda ka dhalanaysa, insha Allahu tacaala, labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana haweenka Soomaaliyeed ay soo gaarsiiyeen heer runtii lagu naaloon karo oo fiican, annagoo ku biirinayna cududeenna, awoodeenna iyo waayo-aragnimadeenna haweenka labada gobol. Madaxweynaha, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ku guuleeyo xilkaan inuu qabto, inuu noqon doono mid haweenka Soomaaliyeed gacan siiya.
Sidoo kale waxaa iyana munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a siyaasiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda maanta.
In gabdhaha, waxaan kuu sheegaa, labada gobol oo Ilaahay ugu guulaysay ina wax u qabatid, annaga meel walba waa lagula xaqiraa. 71-dii xaq waxaan u leenahay inaan helno 21 gabdhood. 21 gabdhood meeshii laga rabay 71, aan maanta waxaan haynaa afar gabdhood. Xaq miya? Xeer miya?
Xafladdan oo Doctor Cali Maxamed Caraale musharaxa uu ku soo gudbinayo inuu musharax ka yahay labada gobol ee dhismihiisu uu yahay gebagabada, waxaa Ilaahay mahaddiisa in musharaxiin fara badan ay magaaladan maanta joogaan, qaarna ay soo socdaan.
Cali Maxamed Caraale waa musharax madaxweynaha maamulka loo dhisayo Hirshabeelle State, waxa uuna maanta mar kale Jowhar kaga dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne, ballanqaadyo fara badanna sameeyey.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaan ahay musharaxa labada gobol, igumana dhalan maanta. Sidaad ogtihiinba, 2002-dii anoo wasiir dowladda Carta ka ayaan imid magaalada Jowhar, aniga iyo guddoomiyihii gobolka Maxamed Dheere, Allah u naxariisto, Maxamed Cumar Xabiib Maxamed Dheere. Berigaas oo Soomaaliya ay ku socotay federaalismka ayaan labadeenna waxaan go'aansanay inaan ka tagno dowladda dhexe oo aan bilowno koonfurta Soomaaliya oo wax federaal oo ka jirin. Hase yeeshee nasiib darro, dadkii aan ka dhalanay way nala gara waayeen, ayaa igu kaliftay inaan maanta Jowhar imaado oo aan ka shaqeeyo labada gobol in la isku daro. Markaan leeyahay fariin, waxa waaye hadda fariin dareen ayaa qof kasta gurigiisa ugu yimid: waxbarasho la'aan, iskool la'aan, caafimaad la'aan, biyo la'aan, ammaan la'aan. Waxaan ballan qaadaa qof kastoo ida ka mid a inuu nabadgelyo helo, waxbarasho helo, caafimaad helo, isbitaal helo.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV.
Munaasabad ay shan degmo ku soo bandhigayeen heerka nabadgelyada iyo horumarinta degmooyinka shanta ah ee ka tirsan gobolka Banaadir, islamarkaana ay ka qayb galeen guddoomiyaasha degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Wariyahayaga Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay kulanka qaybta bartamaha qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda, kaasi oo lagu xoojinayo wada shaqeynta shan degmo oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ahaa mid degmooyinka Shangaani, Warta Nabadda, Cabdulcasiis, Boondheere, Xamarweyne ay kusoo bandhigayeen waxqabadkooda dhinaca amniga. Madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmooyinkaasi ayaa goobjoog ahaa. Taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Bashiir Axmed Geedi ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Mudane guddoomiye, arrintan waxaan isleeyahay waxay isu bedeli doontaa qof kasta ee ka mida bulshada ku nool gobolka Banaadir inay sidii ciidan una howlgasho, cadowgana si wada jira sidii la isaga qaban lahaa iska kaashan doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa ka codsaday madaxda iyo shacabka ku nool degmooyinkaasi Shangaani, Warta Nabadda, Cabdulcasiis, Boondheere iyo Xamarweyne inay si la wajibaaraan horumarka degmooyinkooda.
Kulankan waa kulankii waxaan u malaynaa saddexaad oo aan qaybaha la yeelanaynay. Waxaa uun idinka hormaran malaynaa qaybta Weliyow Cadde iyo qaybta galbeed, qaybta bartamaha galabtaan joognaa. Markii aan daadejinnay maamulkii iyo amnigii, markaan hoos u daadejinnay, waxaan aragnay mirihiisii aan aragnay, himaar ayaa ka soo baxday oo ah isku xirnaan, iska warqab, isku duubni iyo ka warkeenidda amni darradii ka jiri jirta meelaha qaarkood. Waxaan rabnaa inaan xoojinno wada shaqayntii iyo iska warqabkii iyo isku duubnidii inaan xoojinno ayaan rabnaa.
Dhinaca kale, madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta deeq lacag ah gaarsiiyey gabar ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku xanuunsanaysay cisbitaalka Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdulfataax Cumar Xalane ayaa saxaafadda ugu warbixiyey xaaladda guud ee gabadhan iyo deeqda ay gaarsiiyeen.
Ujeedka mar kale uu guddoomiyaha gobolka u yimid waxa waaye, shalay ayuu wuxuu soo booqday Abwaan Sangub, kadibna guddoomiyuhu wuxuu arkay gabar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee sarkaalad ah oo shil baabuur gashay. Guddoomiyuhu aad iyo aad ayuu arrinkaas uga damqaday, aaday u xanuunjisay. Isla shalay wuxuu tegey, wuxuu la sheergareeyey wasaaradda gaashaandhigga. Gurmadkii guddoomiyuhu sameeyey maantay waa lagu guulaystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Lacagtii ku baxayday ee lagu qiimeeyey $20,000, guddoomiyuhu saaka wuxuu keenay $10,000 oo isugu qaatay inuu bixiyo. 10,000 uu guddoomiyuhu guddoonsiiyey gabadhii walaasheena ee xanuunsan. Allah caafimaad siiyo.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa waxaa lagu soo waramayaa haweenka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Oo banaanbax ka sameeyey magaalada Jowhar waxa ay sheegeen in awood qaybsiga dumarka amaba koontada dumarka laga siiyey dhismaha maamul goboleedka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xildhibaanada maamul goboleedka Shabeelle State uu yeelanayo in aanay ku qanacsanayn, waxaana ay ugu baaqeen maamulka iyo madaxda dhisaysa maamul goboleedkaasi in xaqa maamul goboleedka Shabeelle State dumarku ku leeyihiin la siiyo. Wariyaha iyaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Jowhar.
Banaanbaxani ay maanta haweenka gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay haweenku kaga soo horjeesteen in haweenka baarlamanka labada gobol ugu jira ay aada ugu yaryihiin. Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah haweenkii maanta banaanbaxa dhigayay oo ka hadlaya.
Sheegaa maanta waxaan u soo banaanbaxnay banaanbax haweenka Shabeellaha labada gobol xuquuqdooda in maanta miiska la saaro, xuquuqda Hirshabeelle. Maanta waxaa noo maxaan kuu sheegaa caloolxumo meeshaan na soo joojiyey duubabkii labadii gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan in laga siin waayo gabdhaha xuquuqda ay ku lahaayeen 30%. Meel walbay noogu qoran tahay, dastuurkay noogu qoran tahay, meel walba caalamka laga ogyahay. Maanta waxaan rabnaa, annaga dhib ma wadno, dhibaato ma wadno, waxaan rabnaa xaqayni, xaqayni in duubabka sidaan rabnay waa ka weynay. Waxaan rabnaa xaqayni in bannaanka noola dhigaan rabnaa. Maanta sida la sheegaya waa la isdhaarinaya. Maxaa lagu dhaaranaa? Hooyadii ku dhashay bannaankaa looga tegey, walaasha bannaankaa looga tegey, eedada bannaankaa looga tegey, aayada bannaankaa, naagtaada bannaankaa ugu tagtee, maxaa dhaarinaysaa?
Maamul waan rabnaa, dawlad waan jecelnaa. Intaas iidoon dawlad jirin dadkii soo dhaqayaan heno, kii bukada u gurmaday oo kii baahan u gurmatay oo waxaan nahaa baahida iyo dhibka ku shaqaynaya. Waxaan doonaynaa xaqayna. Waxaan nahay gabdhihii gogosha fidiyey, waxaan nahay gabdhihii martida soo dhoweeyey. Waxaan nala yidhi wixiina waad leedihiin, waan idiin haynaa. Maantana waxaanu ah go'aan ah in rag kaligiis la dhaariyo haayo. Kuma jirno dalka, miyaanan ka mid ahayn wiilasha difaacaya? Miyaanan dhalin? Miyaanan dhalin wiilasha difaacaya?
Gabdhuhu waa kuwa idin sabata bixinayey, waa kuwii ilmaha idiin siday, waa kuwii gogasha idiin goglaayey, waa kuwii ciidamada ahaa, waa kuwii wax walba suubinayey. Beeraha gabdhaha lagu qodaa, nimankuma qodaan. Gabadhaa lagu qodaa, digirta qaada, cambaha qaada, nin kale gurigaa loogu geeya, caanaha gabadhaa qaada.
Wuxuu sheegaynaa in labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ee xaquuqdooda ay ka maqan tahay, maantana loo fadhiyo in la dhaariyo baarlamaanka. Waxaas la dhaarinaya wax ka jira ma aha.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliya Batuulo Sheekh Axmed Gabale ayaa iyana haweenkii banaanbaxa sameynaya hadallo u jeedisay.
Banaanbaxan ay gabdhaha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ay uga soo horjeedaan baarlamaanka ka dhismaaya labada gobol xulkii loo sameeyey oo ay ku dhaliilayaan odayaasha dhaqanka inaysan cadaalad falin. Xulkii la soo xulay xubnaha baarlamaanka oo odayaasha dhaqanku ay soo xuleen inaan xataa ayna joogin 5% inaysan xataa joogin. Waxaa ku nool haweenkii dowladda Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey iyadoo meelay degta weyday degmada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalo madaxdiisa. Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Kolfadhigii golaha deegaanka ee degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaankaasi. Wariyaha iyaga Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowa nooga soo diray.
Kalfadhigii golaha deegaanka degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal oo soconayay muddo bilah ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha degmadaasi. 27-ka xubnood ee golaha deegaanka degmada Dangoronyo ayaa kalfadhigaasi ka qaybgelayay, iyadoo muddada uu soconayey kalfadhigaasi ay diiradda ku saareen wax ka qabashada dhibaatooyinka abaarta dadka iyo dunyada saameynta xoogan ku yeelatay oo xilligan ka jirta deegaano iyo tuulooyin ka mid ah kuwa hoostega degmada Dangoronyo. Waxaa sidoo kale qodobadii ugu muhiimsanaa ee lagu soo qaaday inta uu soconayay kalfadhigaasi ka mid ahaa in kar loo qaado bilicda degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal, islamarkaana la derdergeliyo howlaha golaha deegaanka ee degmadaasi.
Gudoomiyaha degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal, Mukhtaar Cabdiraxmaan Axmed, ayaa markii shirka uu soo dhammaaday kadib la hadlay bahda saxaafadda, waxaana uu sheegay in xubnaha golaha deegaanka degmada Dangoronyo looga mahad celinayo sida wacan oo ay diiradda u saareen qodobadii ugu muhiimsanaa ee kulankaasi lagu jeexjeexayey. Waxaana uu sheegay in qayb ka mid a golaha deegaanka loo diray deegaanada ugu badan ee xilligan ay kasoo yeerayso dhibaatooyinka abaarta dadka iyo dunyada saameynta xooggan ku yeelatay.
Golahu wuxuu isku raacay in loo baxo deegaamadii abaartu ka dhacday si xogta rasmiga looga soo ururiyo, qayladhanaanna la gaarsiiyo dowladda. Hadda waxaan ku ambabaxaynaa golaha deegaanka oo aan kala har lahayn, baabuurtoodii waa kuwa halkaa taagan. Hadda ayay dhaqaaqayaanin, ilaa afar goobood bayna u kala baxayaanin oo ka mid ah degmada Dangorayo. Waxaanu gaarsiinaynaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dadka Puntland, gaar ahaan dowladda Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah, in deegaanka Dangorayo ay ka jidho jiilaal baahsan oo ay ugu daran tahay biyo la'aanta.
Jaamac Salaad Maxamuud oo ah la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland islamarkaana gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolada Puntland ayaa dhankiisa goobta ka hadlay. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali inuu il gaara u yeesho howlaha iminka ka soconaya degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal.
Madaxweynahan u horumarinayaa, mudane madaxweynow, Dangorayo degmo laamiga ku taalla weeye, 110 kilomitr bay u jirtaa Garoowe. Markaad u socotid Boosaaso iyo markaad u socotid Karkaar iyo markaad u socotid bariga shishe iyo markaad u socotid Gardafuu, madaxweynuhu sii mar Dangorayo, ha dhaafin. Markaad soo socotid, madaxweynuhu soo maro, ha dhaafin, sidii uu samayn jiray Cabdulaahi Yuusuf, Cadde Muuse iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Faroole.
Sidoo kale Jaamac Salaad Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee muddadii uu soconayay kalfadhigani ay ku jeexjeexeen xubnaha golaha deegaanka ee degmadaasi.
Golihii degaankana waxaan rabnaa inaan maanta xiro, maadaama wakhtigu deg deg yahay, oo deg deg waxa weeye hadda jilaal baa jira, abaaraa jira, dhibaatooyin baa jira, biyo la'aan baa jira baahsan. Ilaahay baynu baryaynaa inuuna ka soo saaro oo uuna ka saaro abaarahaas.
Ha yeeshee inta badan xubnaha golayaasha deegaanka ee ka jira degmooyinka Puntland ayaa markii kalfadhiyadooda ay dhammaadaan waxay u dareeraan deegaano iyo degmooyin ka mid a gobolada Puntland, iyadoo markaasi diiradda saara waxyaabaha ugu muhiimsan oo dadka ay u baahan yihiin. Balse kalfadhigan golaha deegaanka degmada Dangoronyo ayaa waxa uu noqonaya mid inta badan xubnaha golaha deegaanka ay diiradda ku saarayeen sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka abaarta ee xilligan ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, maadaama roobabkii xilliga deerta sidii la rabay aysan wila uga di'in gobolka Nugaal iyo deegaano Puntland ka tirsan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Kaasi ayaa ka hor yimid. Wariyaha iyaga Naciimo Bakaal ayaa halkaasi nooga soo dirtay.
Iyadoo maalinnimadii shalay degmada Waaciye ee gobolka Karkaar lagu doortay gudoomiyaha degmada Waaciye, ayaa haddana waxgaradka deegaanka Sheerbi ee degmada Waaciye waxay qaadaceen doorashadaasi ka dhacday degmada Waaciye. Shir ay kasoo qayb galeen waxgaradka, haween, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, siyaasiyiin oo ka dhacay deegaanka Sheerbi ayay kaga soo horjeesteen doorashadaasi, kuna sheegeen mid aan loo marin sifada sharciga waafaqsan. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintii waxgaradkii kasoo qayb galay shirkaani oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaan leenahay halkaa wixii ka dhacay ma ahayn doorasho sharciga waafaqsan. Sidaad la socotaan, ma ahayn wax laga wada tashaday, wax la qaybsaday, wax loo wada dhan yahay midna ma ahayn. Waxaa halkaa lagu dhaariyey ama wax doortay 16 xubnood oo isku beelah jiray. Sida sharciga deegaanka, golaha deegaanka uu dhigayo, gola deegaan oo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkaba la wada doorto, isku fadhi lagu doorto. Hadda ka waxaa la doorta hal guddoomiye, guddoomiye keliya, guddoomiye ku-xigeenna male.
Arrin aan noo hoggaansamayno ma aha, arrin annaga noo taal oo naloo dhisayna ma aha. Haddii bahashaas la qaybsan lahaa oo miis lasoo wada fadhiisan lahaa, waxay ahaan lahayd wax aanu annagu ku gardarannahay haddaanu ka maqnaano. Laakiin miisna lama keenin, gobolka Karkaarna laguma qaybin. Waxaa lagu soo qabshay gobolka Bari oo Boosaaso ah, guri ka mid ah ama hotel ka mid ah. Waxaana soo qabshay shaksiyaal isku reera. Shaksiyaal isku reerina haddii intaasoo reer mas-uul kama noqon karaan. 33 bay hal reer ka yihiin. Haddee dawladdu waxay dawlad ku tahay inay qaynuunka iyo sharciga u yaalla ilaaliso.
Kan hadduu mid maxkamadeed yahay, hadduu dastuur u qoran yahay, intaba waxaa laga rabaa dowladdu inay ilaaliso. Shacabka su'aal baan weydiinayaa: wixii shalay halkaa ka dhacay ma raalli baa ka tihiin mise raalli kama tihiin?
Dowladdu iyo sharciga ayaa laysku xukumaya, layskuma xukumaayo xoog iyo qabiil, nina iskuma xukumi karo. Puntland waxbay isku darsatay, waxay isku darsatay haddii la kala soocay, haddii nin walba gurigiisii uu aadaya, amni xumaana ka imaanaysa, mas-uuliyaddana dowladdaa qaadanaysa. Hadday tahay sidii Puntland wax la isugu darsaday, ma aynu arag consul isku qoysa oo guddoomiye doorta, ma aynu arag, waxa aan dhici jirin weeye. Arrintaas dowladdu dib ha u eegto. Maaha sharci, maaha amni, maaha derisnimo, maaha cidna laguma muquunin karo.
Waxaanu leenahay dawladda ilaa madaxweyne ilaa wasiirka arrimaha gudaha inta ka dhexaysa waxaan u sheegaynaa, shicibka u sheegaynaa, muslimka u sheegaynaa, islaamka aan u sheegaynaa, wax dhibaataa annagu inaanaan rabin, inaanaan doonayn, laakiin niman reer Waaciye iyo nimanka li dawladda ah waxay ka taliyeen dhibaatay ka taliyeen. Haddii dhibtaa mas-uuliyadda ah oo weyn oo idin saaran haddaa shicibkii midiye isugu dhiibteen, dhibtaa idinkaa hadhowdii gadaal u qoolmay.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland ayaan weli wax war ah ka soo saarin khilaafka doorashada ka dhacday degmada Waaciye. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Qardho.
Culummada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay soo saareen baaqa ku wajahan in lasoo afmeero oo la joojiyo dagaalada ka soconaya magaalada Gaalkacyo, iyadoo lagu soo waramayo in culimaa uduunkaasi iyo waxgaradkaasi ay ka koobnaayeen labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulankani maanta bartamaha magaalada Gaalkacyo ay ku yeesheen odayaasha culimaa udiinka gobolka Mudug ee maamulada Galmudug ee Puntland ayaa waxay kaga hadleen xaalada guud ee magaalada Gaalkacyo oo labadii maalin ugu dambeysay ay ka jirtay xiisad u dhexaysay maamulada Galmudug ee Puntland, kaasi oo salka ku haysay dhul lagu muransan yahay oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo. Odayaashii culimaa udiinka kulanka ku yeeshay Gaalkacyo ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen xabajoojin lakala dhex dhigayo labada ciidan iyo in la kala qaado ciidamada isku horfadhiya galbeedka magaalada Gaalkacyo, lana bilaabo wadahadallo looga arinsanayo xalka gaaridda colaada u dhexaysa labada dhinac. Qaar ka mid ah odayaasha ka kala soo jeeda maamulada Galmudug ee Puntland oo kulanka ka hadlay ayaa ka waramaya waxyaabihii maanta ay ku heshiiyeen.
Nabadda Gaalkacyood waxaanu ku heshiinay oo isla garannay laga bilaabo saacaddan hadda aan hadlayno magaaladu nabad weeye. Waxaan isla garannay in xabadda la joojiyo, waxaan isla garannay ciidanka in la kala qaado, waxaan isla garannay inaannu wada hadal iyo wada noolaansho iyo walaalnimo iyo xeer fiican inaannu u gudubno. Oo qodobka saddexaad ah laga bilaabo subaxii galabta maanta waa ciidan kala rarid iyo xabad joojin. Berrina waxaanu maraynaa meelaha shaqaaqadu ka jirto, dabeedna waa soo afjaraynaa arrintaa. Waxaan u fariisanaynaa wada hadal iyo nabad baanu u fariisanaynaa insha Allah billahi kariim. Waxaan dadweynaha leenahay waxa weeye jawigu jawi nabadeed weeye. Dadka inta beenta ku aqdaamanaysa oo dadka kala raraysa walaalaha ehelka islaamka ah oo wakhtiga adagoo lagu jiro og, Ilaahay waxaan uga baryaynaa ha soo hanuuniyo. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa reer Kalkacyood waa nabad, qof walba iskoolkiisa ha aado, kii makhaayadshidanaya makhaayadiisa ha gato, kii dukaan haystay dukaankiisa ha gato. Carradu nabad weeye, intii talada iska lahayd baa gacanta ku haysa.
Intayada halkaan iskugu nimid waxaan ku gaarnay heshiis wadajir ah oo aan laba dhinac iskaga nimid, dabadeedna aan ku midownay. Haddana baaq waxaan u wada jeedinaynaa gudaha iyo dabaddaba dadka ku nool gobolkan ama u dhashay inaan gaarnay heshiis xabad joojin iyo ciidankoo aan kala fogayno oo qolo walba meeshii ay ka timid aan ku celinno, iyo dhulkoo xasiloonidii iyo nabaddii u ahaa aan ku soo celinno, iyo dadkoo aan ugu baaqno inaan colaad iyo dhibaata jirin baan ku heshiinay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool gobolka kan oo maxaan ku rahdaa la qaxinahayo oo la dhibaataynahayo inuu gobolku nabad yahay, inaan maxaan ku rahdaa waxa la sheegayo colaadda iyo balaadada la hurinayo aysan waxba ka jirin, dowlad wadda iyo dad wadaa inaysan jirin, wax yar oo iska shaydaan shuqulkiisaha meel yaroo shaqaaqaa ka bilowday, ayadiina waxa weeyaan wixii ka dhacay waa la iska afgartay, waana laga wada hadli doonaa. Kuma xirna marka wixii dhacay in dadkan iyo dalkan iyo waxaan o dhan lagu halaajiyo.
Nabad weeye waddanku, waa in nabaddaas maxaan ku rahdaa qof walba uu ka qayb qaataa. Dowladuhu waa inay ka qayb qaataan, Puntland iyo Galmudug waa inay ka qayb qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay waxgaradkii iyo samakataliskii gobolka kan inay maamuladu nala qaataan wanaagga iyo samaha aan ku talinay, xabadda aan joojinnay inay nala joojiyaan, inay maxaan ku rahdaa heshiiska nala soo dhoweeyaan, inay nala taabageliyaan, inay qayb libaax ka qaataan. Dabadeedna waxaan rajaynaynaa inaan isku keeni doonno madaxda ugu sarraysa gobolka kan, waayo gobolkan bay u dhasheen, ayagaa maamulkii maanta labadaba dhinac baa madax ka ah.
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta degan, waxaana isu soo tarayo baaqyada lagu dalbanayo in la joojiyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Libin Cajiib Xaaji, TV Universal.
Warkaas oo aad ka daawanaysaan telefishinka Universal Studio uu ku leeyahay magaalada London, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa. Tan intaanu dib u kulmi doono warkayaga warka xiga, waa Cawil Daahir, Nabadino.